Heer waxa maanta la marayaa culimadii ka hadashay arrinta Qudus iyo Falastiin in hadalkoodii iyo ereyadoodii sirdoonka Yahuudda loo gudbiyey. Intaa marka laga soo tago, waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday arrin mucjiso ah oo iska daa Somaliland 35kii sannadood ugu dambeeyey aanan Soomaali soo marin ayaa maanta ka dhacday Hargeysa. Arrintaas mucjisada maxay tahay isweydiinaysaa? Muuqaalkan kugula wadaagaya adigoona iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isagay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahay in Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, meel dheer noo gaarsii, channelkana ii subscribe garee. Wixii tali tusaale qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdeena ha islaaxiyo, Soomaali quluubteedana Allah mideeyo. Warbal inta aamiin dhaha. Yuhuudda iyo inta kubaha u sidana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Inta aamiin ma tiri? Aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga waa kusoo aragteen, culimadii shalay ka soo hadashay arrinta Qudus iyo safaaraddii Somaliland maanta nafahoodii halis bay ku jiraan. Sida halkan idinkaga muuqata, qoraaladan oo idil ayaa horta laga turjumay oo laga qoray wadaadadii. Yahuuddii baa loo gudbiyey. Wadaadadaas waa in waxay la leeyahay xabsi ay muteystaan oo xabsiga loo taxaaba. Waa haddii Somalilandnimadu ay daacad tahay ayaa laga leeyahay. Barihii bulshada, social mediahii maanta aad buu u mashquulsan yahay. Soo arki maysid, waxaana oo qoraal ah waxaa loogu turjumay luuqadda Englishka, maxay to pages Yuhuuddu ay leedahay ayaa lagu share gareeyey. Marka ninkaana igu yaab badan waxa uu leeyahay weligiis e visa kama aanu hadal. EVC Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda ku kharibay weligii kama aanu hadal wadaadkani. Haye, xasuuqii Maxamed Siyaad Barre uu u geystay shacabkeenana weligii kama aanu hadal. Maanta ayuuse rabaa inuu annaga Falastiin inooga sheekeeyo. Adeer, orodoo tag adigu Falastiin ama orodoo isqarxi, annaga aayar uun dalka noo dhaaf. Waa wadaadkaa ninka saas loola hadlayo. Horta saddexdaas wadaad ee halkaa idinkaga muuqda ugu darnaa wixii shalay hadlay. Saddexdaas wadaad ee halkaa idinkaga muuqdo baa ugu darnaa shalay waxa ka hadlay arrinta Yuhuudda iyo Qudus. Haddaba xaalkii ugu dambeeyey xaguu marayaa? Ninkan waa mid ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland. Ragga culimada ah waxa uu ka yiri hadalkiisa ila dhegeysta. Mucjisada dhacdayna waa idin soo waday.
Qeexay Alcisaam fooda ha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay.
Alictisaam fooda ha laga wada toogto, macnaha madaxa ha laga wada toogto, mujaahidiinta arrintaa ansixisay buu leeyahay intuu miiska saa u garaacay. Sababtuna maxay tahay uu saa u leeyahay?
Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno.
Sababta aan saa u yeelaynana waxa uu taagan yahay waa in qarankanaga aan difaacano. Sidaa daraaddeedna wax kasta oo qarankanaga ah ka hor imaada ama fikirkanaga ama ciddaan xiriir la yeelanan intaba ka hor timaada oo waddanka anaga noo joogto waa inaan madaxa ka wada jooganaa. Waaya, intaa kasoo gudub. Somaliland dadku yaysan laba isku qaldin. Haykalka dowladnimo ee Somaliland ka jira, hadalka aad u dhegeyso, haykalka dowladnimo ee Somaliland ka jira Soomaaliya inteeda kale kama jiro. Sida xaqiiqda markaan ka wada hadalno, 35 sannadoodba waxay ku soo caanamaalayeen doorasho qof iyo cod ah oo shacabka qofka ay soo doortaan keliya uu waddankaa maamuli karo ama uu xukumi karo, oo shacabka qofkii ay soo doortaan keliya maayar ay ka dhigan karaan, oo shacabka qofkii ay soo doortaan golo guurti ama golo wakiilo u mateli kara. Wixii ka soo hara waa caasho geedka qabso waay. Haykal dowladnimo oo aan la inkiri karin ayay Somaliland 35 sannadood ku soo caanamaalayeen. Tuulo ka tuulo iyo degmo ka degmo gaarigaad Hargeysa ka raacdo adigoonan diyaarad raacin baad ku aadi kartaa. Haykal dowladnimo waa ka jira. Yuhuudda inay xiriir la yeeshaan iyo inaysan la yeelan another case waay, laakiin haykalkaa dowladnimo ee shacabkaasi reer Somaliland ay samaysteen qofka iska indhatira de waa qof dan kale leh. Intaa masla fahne. Mucjizada dhacday baa marka rabaa inaan idiin sheego arrin mucjizo ah oo dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan markii arrintaas maanta ay baraha bulshada soo gashay la anfariireen ayaa timid oo dee taasii adkeenaysa. Arrintaa maxay wa? Ninkan aad arkaysaan Cabdikariin Axmed Mooge baa la yidhahdaa, waa maayirkii magaalada Hargeysa. 5 sannadood ayuu xukunkaa hayay, 5 sannadood ayuu xukunkaa hayay. Bal mucjizada ninkaa uu dhigay.
Baan doonaya inaan wax kaaga sheego haykalka dowladnimo adaa aqbali doona. Waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo meel maayar ka noqday, hadalka aad u dhegeyso, oo meel maayar ka noqday oo ballankii uu waagu maayarka noqonayey uu qaaday maalin aanan ku darsan. 30-ka bisha May oo 5 sannadood ay ka soo wareegatay ayuu ballan qaaday in aanu maalin ku darsan doonin xukunka. Horta waa qodob rikoor waaye. Ninkaa Cabdikariin Axmed Moogaa u xiran. Qofka libintiisa lama weligaa hadiidin libintiisa. Cabdikariin Axmed Mooge ayuu iskoorkaa u xiran yahay. Arrinta kale ee ka sii daran waxa waaye, waa maayirkii ugu horreeyey ee geyi Soomaaliyeed maayir ka noqda oo xafiiskiisa maanta wareejiyey isagoo aan lagu lahayn nus dollar, $1 isagoon lagu lahayn ayuu maanta xukun ka wareejiyey. Taariikh kale oo cajiiba dheh, waa taariikh kale oo cajiiba dheh. Horta intaan isla qirro, gey Soomaaliyeed kama aanay dhicin maayir ballankii uu qaaday maalin aanan ku darsan, rabbina ku simay 5 sano inuu magaaladaas caasimadda ay Hargeysa maamulo oo duqii magaalada ka noqdo, si nabdoon oo dhibaato aanay ku jirinna xilkii ku wareejiyo oo ballankii maalintii uu qaaday asagoonan tilaabo hal tilaabo oo ka mid a ku darsan, maalintii maalinteedii kale xilkii si nabdoon shacabkii ugu wareejiyey. Bal mucjisada ayaga waa mucjiso. Waana maayirkii ugu horreeyey oo xafiiskiisa wareejiyey isagoo wax deena aan lagu lahayn. Waxaan maqli jirin Solteeka markuu wareejinayey oo Cabdikariin Axmed Mooge ku wareejinayey, bal taariikhda dib u baaray, mise lacagaaba lagu lahaa xafiiska. Ninkii odaygaa Solteeka waa ogeydeen oo duq maayirka magaalada Hargeysa ahaan jiray, xilka markuu wareejinayey lacagta lagu lahaa reer Somaliland way ogyihiine, qaybta commentiga kusoo qora. Laakiin Cabdikariin Axmed Moogane, Ilahi subxana wa tacala waxaan uga rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waa nin si dhabar adaga ugu soo shaqeeyey, isagoo la caynayo, la aflagaadeynayo, la dhibaateynayo, social media laga caynayo, macnaha waxa weeyaan si aad iyo aad ah ugu soo shaqeeyey shacabka reer Hargeysa. Waxaana aaminsanahay maayaradii kala duwanaa ee magaalada Hargeysa soo maray, waa ninka keliya ee maanta xafiiskaas si nabdoon isagoon la qasbin ku wareejiyey, wax deena isagoon lagu laheenna maanta wareejiyey. Maayarka cusub weliba iska daa deen in lagu lahaadee, lacag dowladda hoose ay leedahay buu xafiiskii kaga tegey. Lacag ay dowladdu leedahay oo keed ah ayuu xafiiskii oga tegey. Marka waxaan leeyahay maayarka cusub ee Cabdikariin Axmed Mooge lagu bedelay, adigana waxaan kaa warsugaynaa inta doorashadaada iyo xilkaagu dhammaanayo, bal maalintaad xafiiska banaanayso taariikhda ninkaa ka hartay oo kale inay kaa harto ayaan sugaynaa biidnillahi alkariim. Marka isku soo wada duube, markaa idiin soo koobo, culimadii shalay ka hadashay arrintii Yahuudda iyo magaaladii Qudus iyo safaaraddii laga furay, xaaladoodu halis bay ku jirtaa. Waxaaba laleeyahayba riboodkooda waaba la gudbiyeyba oo qolihii baa loo gudbiyey. Culimada Soomaaliyeed hallaha noo xifdiyo. Waxa weeyaan culimadu dagaal ma wadaan, culimadu waxay inoo wadaan keliya wixii ay dhaxleen, waraskii wixii ay dhaxleen bay inoo sheegeen, oo waane iyo tusaalooyin ah iyo degniin Yahuud ninkii ku dabafeelo caaqibadiisu halka ay ku dambeynayso bay anaga noo iftiimiyeen. Wax xooga ma jiro, wax xoog ah ma jiraan. Intay baxaanna Qudus ma xoreyn karaan. Intay baxaan Qudus may kasoo dagaalami karaan? Waa maya. Qori intay qaataan may xukuumadda la dagaalami karaan? Waa maya. Laakiin wixii ayaga waajib ka saaran yahay oo iclaankaas bulshada ay u marin karaan bay soo gudbiyeen. Nasteexada marka laguu soo gudbiyo inaad qaadatana dee wax ku wanaagsan, inaad diidana waa wax adiga kuu yaal. Laakiin in culimada heer intaa leeg lala gaaro oo sidaa loo aflagaadeeyo oo sidaa loo dhibaateeyo oo sidaa cirdigooda loogu xadgudbo oo sidaa loogu hanjabo oo hadaladooda meelaha qaarkood laga tuuro, sax ma aha. Waa culimadeennii, annagay noo dhasheen, annagay naga dhasheen, annagay nagu dhex dhasheen, deegaankoodii iyo meelihii ay ku dhasheen iyo dalkoodii bay dhex joogaan. Marka in heerkaa lala gaaro anigu sax uma arko. Haddii marka ay xukuumaddu ay go'aan ka gaarayso, waa inay intay u yeertaa la fadhiisataa. Waxaa kaleeto aad iyo aad dadku ay u dhaleeceynayeen oo macnaha baraha bulshada aad u dhex taalay wasiirka diintii oo qaafta xukuumadda Somaliland ayaa aad iyo aad loo dhaleeceynaya oo lalahaa shaqooyinkan waa shaqadii isaga la rabay inuu qabto. Waayo markay xasaaraduhu aad saan oo kale ugu taagan yihiin oo xaaladdu ay noocan oo kale u kacsan tahay oo falkaanooyinkaa la raba in la dedo, waa in wasaaradda diintii ooqaaftu ay iyadu soo qortaa khudbadaha maanta looga baahan yahay masaajida laga akhriyo. Waa in iyada ay soo qortaa oo ay dhahdaa maanta qodobka khudbadda waxa uu daaran yahay Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa in macnaha waxa weeyaan si looga fogaado in tafaraaruq iyo buuq aanu bulshada ugu furmin. Marka maadaama kaalintii wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu ay meesha ka baxday, waxaan isleeyahay taasaa keentay maanta in buuq badan uu culimadaas ku furmo ayaa sababtaan isleeyahay. Sidaas ay tahayna dee wax xun hadda ma aysan sheegino, waxay uu nooga sheekeeyeen Yuhuuddu waxa ay ku suntan tahay iyo taariikhdeeda iyo kitaabkeena munasalka iyo axaadiisteenna iyo halka ay kasoo unkamtay iyo sida ay dhulkan iyo halkan ay ku joogto ubay nooga sheekeeyeen. Waxooga ma jira inaan qaadano iyo inaan diidno, ayaga uma taal, oo wax bulshada u taal. Qodobkaasna waa muhiim, aadna waa u mahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaas baan doonayay inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.